Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub iyo qiso dhab ah oo aad u cajiib badan. Balse sida caadada inoo ahaydba, inta aan usii gudagelin muuqaalka, aan ku bilowno salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal, muuqaalkana like inoo saara. Waxaan rabaa maanta qiso cajiib ah, gabar nolosheeda isku bedeshay meel ilaa iyo meel, sida habeenka iyo maalinka uu isku bedeloo kale, gabar nolosheeda isku bedeshay kadib markii ay la imaatay istikfaarta. Waa qiso xaqiiqo ah. Dikriga Alle iyo in Alle subxaanahu watacaala la xuso iyo in Alle dembi dhaaf la weydiisto ma ahan wax sahlan. Haddaba aan idinla wadaago qisada gabadhan oo ah qiso qalbi taabad ah. Gabadhan waxa ay ahayd gabar kasoo jeedo reer ladan ama reer lacag leh. Waa la guursaday, guurkeedana hadda waxaa laga joogaa muddo 6 bilood. Laakiin maalintii la guursaday ilaa iyo maanta waxaa haysato gabadhaas dhibaato iyo mashaakil aad iyo aad u fara badan. Dhibaatada koowaad ay haysato waxay tahay in ehelkeedii iyo qaraabadii iyo dariskii qof walba uu leeyahay meherka lagu guursaday waa meher yar. Sidoo kale lacagta lagu guursaday, lacagta uu ninka keenay iyo midda ay reerkeeda ku dareen ama ay ku kabeen, waxaa badan lacagta ay reerkeeda bixiyeen. Maxay saas iskugu bahdilaysaa? Ma nin ayay weysay? Maxay ku falaysaa meherkaas saas u raqiisan? Maxay waxaasoo lacagna waalidkeeda u gelisay? Ilaa iyo 6 bil waa ay daba socotaa arrintii. Waalidkeed, walaalaheed, dadkii dariska ahaa, dadkii qaraabada, maalin walba arrintaas waa ay ku hadlayaan. Arrinta kale jirtaa waxay ahayd gabadhan jaamacad ayadoo dhiganayso ayay guursatay. Ninkeeda ma awoodo marmarka qaar jaamacaddii inuu ka dhiibo. Waxa ay ku qasbanaanaysaa in ay aabaheed la soo hadasho oo ay dhahdo, "Aaba, bishaan jaamacadda iga dhiib." Markii ay aabaheed la hadasho, warkii waa uu kusii badanayaa. Haddana ayadoo la qabo ayuu aabaheed waxbarasho ka dhiibayaa. Dadkii ayaa warkii aad iyo aad usii wadwadayo. Dhinaca ninkeeda, ninkeeda waxa uu iska ahaa nin iska danyar, laakiin nin aad iyo aad u wanaagsan oo ahludiin ah oo Alla ka cabsi leh oo dhaqan wanaagsan ayuu ahaa, laakiin dhaqaalihiisa ayaa aada u liitay. Gabadhan familkii ay ka dhalatay iyo walaalaheed iyo dariskii iyo qaraabadii, haddii ay maalin kasto ay kaasoo horbaxaan ay ku leeyihiin wax ku dhibayo, yacni waa nolol aada u adag. Gabadhan arrintaas ayay dhibsatay. 6 bil ayaa guurkeedii laga joogaa, welina dadkii kama dhaafayaan, oo mar walbo markii la arko sidii maalintaas maalinta arooskeeda inuu yahay oo kale ayay dadkii arrintii u wadwadaan. Gabadhan arrintan aad iyo aad ayay u dhibsatay. Bishii toddobaad ee arooskeeda markii la maraayo oo cariiri badan ee dareentay oo meelay aada lahayn oo isku buuq, stress, familkeedii, dadkii u dhawaay dhan ay arrimahaas ku dhibayaan, ayaa waxay go'aansatay in ay Alle subxaanahu watacaala dhinaciisa aado si cariirigan iyo culeyskan haysto ay uga baxdo. Gabadhan waxay bilowday bisha toddobaad ee arooskeeda markii la joogo in ay akhriso istikfaarta iyo saliga nebiga, Allaahuma salli calaa Maxamed ay kusoo koobanaysay, iyo istikfaarta astakfirullah wa atuubu ilayh. Laakiin istikfaarta ayay si zaa'id ah u akhrin jirtay. Maalintii 6000 oo mar ayaa waxay dhihi jirtay astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, iyo 100 mar oo saliga nebiga waxay akhrin jirtay allaahuma salli calaa Maxamed ay kusoo koobi jirtay. 6000 oo mar ayay akhrin jirtay. Bishii toddobaad ee arooskeeda markii la gaaray ayay bilowday. Subxaan Allah, 5 maalin markii ay waday, waxa koowaad oo ay aragtay wuxuu ahaa in nafsadeeda ay dareentay raaxo. Yacni awal waxaa hayay stress, cariiri, Qof kastoo kasoo horbaxo arrintaas inuu dhaho. Waxaa u bilaabmatay nolol ah, yacni qof kastoo arrintaas kala hadlo in uu kuleyl iyo qabo midna ku hayn ay saameyneynin. Isbedelka koowaad ee aragtay taas ayuu ahaa. Taas waxay u bilowday in arrinta istikfaarta iyo saliga nabiga ay sii wado oo ay dhiirigelin ka hesho. Waa ay akhrisay, waa ay akhrisay, waa ay akhrisay, qof walboo weydiiyo, qof kastoo kusoo qaada arrintaas wax dhibaato ayada kalama kulmeyn. Halka awal stress iyo isku buuq iyo ceeb ay dareemi jirtay, hadda waxay gashay nolol ah maxaa iga galay, yacni dadka hadalkooda saameyn iguma laha. Sidii ay istikfaarta u waday iyo saliga nebiga ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in ay riyootay. Gabadhan waxay ku riyootay ayeedeed oo dhimatay oo dheheyso: "Gabadheedii, nolosha iyo dhibaatadan aa ku jirtid waa ku dareemi karaa, xanuunka ku haayana waan kula dareemayaa, laakiin waa ka bixi doontaa dhibkan insha Allah ee bishaarayso." Gabadhii ayadoo hurdo ayay riyadaas ku riyootay. Marka hadda guurkeeda waxaa laga joogaa maalinta istikfaarta bilooweysay, waxay laga jooga guurkeeda 7 bilood. Hadda waxaa kasoo wareegatay intii ay istikfaarta akhrinaysay iyo saliga nabiga 2 bil iyo bar. 2 bil iyo bar ayaa laga joogaa intii ay wado istikfaarta iyo saliga nabiga. Gabadhan markii ay hurdada kasoo kacday subaxaas, waxaa da'ay roob aad iyo aad u fara badan oo jawi waxaa la galay aad u nimcaysan. Ninkeedii shaqo ayuu jiray, waa uu u imaaday. Waxa uu yiri: "Arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego, arrin farxad leh ayaan kuu wadaa." Gabadhii aad ay u farxday, waxay tidhi: "Maxaa waa arrintaad ii sheegayso?" Waxa uu yidhi: "Waxaan helay shaqo." Meesha uu shaqada ka helayna waa shirkadaha ugu waaweyn wadanka. Waxaana loo sheegay mushaar aad iyo aad u badan in la siinayo. Waa habeenkii ay riyootay iyadeed oo u imaaneyso ay ku riyootay oo dhehayso: "Noloshaadii ay isbedelaysa, gabadheedii." Subaxiina ninkeedii ayaa u imaaday, wuxuuna u sheegay in shaqo aad iyo aad u mushaar badan uu helay oo shaqadiisii hore ka fiican. Sidaas ayuu ninkeedii shaqadii ku bilaabay, mushaar fiican ayuu helay. Sheyga ugu horeeyay ee sameeyeen wuxuu ahaa in guri qurxan ay degeen. Sidoo kalena ninkeedii waxa uu gatay baabuur aad iyo aad u qurux badan. Nolosheedii oo idil asiga ayaa kafaalo qaaday. Maalin dambe umay baahanin qof in ay wax weydiiso, ilaa uu xitaa waalidkeed caawiyey iyo walaalaheed, familkeedii xataa uu biil u qoray. Inkastoo ay ahaayeen dad iska ladan oo u baahnayn, haddana si uu ugu baarinimo falo ayuu bil kasto lacag uu waalidkeed ugu talagalay siin jiray. Gabadhii sidaas ayay nolosheeda isku bedeshay. 2 bil iyo bar markii ay akhrinaysay istikfaarta, astaqfirullah atuub ilayh, maalintii 6000 oo mar ayay akhrinaysay, iyo saliga nebiga oo ay kusoo kooban jirtay allaahuma salli calaa Maxamed, iyagana maalintii 100 mar ayay akhrin jirtay. Sidaas ayay gabadhii nolosheeda isku bedeshay. Sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala kurbadii kaga qaaday. Sidaas ayuu Alle kurbadii kaga fiiday. Waxaa laga yaabaa dadka badankood in ay aaminsan yihiin in dhibaatadan ay ka baxaynin. Alle subxaanahu watacaala addoonka waxa uu ka maleysto ayuu ka helaa. Xadiisul qudsi ayaa wuxuu yahay, Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Aniga addoonkayga waxa uu iga maleysto ayaan ahay." Haddii aad Alle ka maleysato inuu waxba ku siinin, adiga waa uun malahaaga. Marka malahaaga wanaajiso. Haddii aad Alle ka fisho inuu wax walba ku siinayo, Alle wax walba oo ku siinayaa. Haddii aad Alle ka fisho inuu waxba ku siineynin, adiga ayaa malahaaga xumaystay. Marka Alle waa deeqsi, Alle waa wax kasta dhiibe, adiga malahaaga wanaajiso. Istikfaartani faa'iidadeeda ma ahan wax la koobi karo. Alle subxaana watacaala ayaa qur-aankiisa noogu sheegay. Haddaba walaalaha quruxda badan, aan ka faa'iideysano. Laga yaabo maanta dad badan in ay nolol cariiri ku jiraan, dad badan in ay awlaad la-aan yihiin, dad badan in deymo lagu leeyahay. Haddaba waxaa haysataa fursad qaali ah, fursad aan kaaga baahnayn lacag in aad ku bixiso. Ka faa'iideysta walaalaha quruxda badan. Muuqaalkana like inoo saara. Haddii aad naga cusub tahayna channel kusoo biir. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.